Waxyaalaha khaswaddaas inay guulaystaan sabab u ahaa waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha ducaduu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u duceeyey. Waxyaalaha hubka muslimiintu ay maanta haystaan bay ka mid tahay ducadu. Oo waxaad mooddaa maanta muslimiintu inaanay ducadooda aad u aaminsanayn. Waxaanad ogaataa haddaad aragto qof ducada loo furay, aqbalkana waa loo furay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii waa habaystay. Kooxna buur buu rasuulku saaray calayhi salaatu wasalaam, 50 nin oo amaro adadagu siiyey, ilaa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan haadda oo na cunaysa, meesha ka soo dhaadhicina. Ciidankii kalena saddex buu u qaybiyey. Laba waxa uu markaa u qaybiyey ansaartii Aws iyo Khasraj. Aws waxa uga dhigay oo calankooga ugu dhiibay Usayd ibnu Xudayr, Khasrajna Alxubaab ibnu Mundir, muhaajiriintiina Muscab ibnu Cumayr baa calanka u waday. Dagaalkii sidaasaa lagu galay. Laba marxaladood bay ahayd. Marxaladii koowaad mu'miniintii ayaa jebiyey gaaladii, waxaa markaasi cagahayay wax ka dayeen.
Marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ayaa burburtay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaa la isiiyey mafaatiixda Shaam. Haddana waa lagu dhuftay. Wuxuu yidhi: waxaa la isiiyey Faris, oo waxaan halkaa ka arkaa beytkii ama gurigii caddaa ee Faris. Ka saddexaad markuu ku dhuftayna waxaa la yidhi mafaatiixa alyaman ayaa la isiiyey. Isagoo dhibtaa ku jira, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo: hunaalika ibtuluu almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida.
Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ciidankii iyo qaabkii lagu gelayey Maka waa uu qaybiyey. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu wa ardaah qayb baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu mas-uul uga dhigay Maka xaggayga hoose inay ka soo galaanna wuu amray. Azubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu isagana wuxuu faray inay xaggaa waqooyiga uu ka soo galo. Abu Cubayda, rasuulkuna xagga sare ayuu ka soo galay sala allahu aleyh wasalam. Wax iska caabinoo ciidankii ay la kulmeen ma jirto, weliba isagoo rasuulku amar ku siiyey inaan cidna lala dagaalamin waxaan ka ahayn Khaalid ibnulwaliid oo iska caabin yar la kulmay, markii dambena kala kaxeeyey. Adigu guntiya gabagabadii rasuulku wuxuu galay Maka isaga oo madaxa fooraninaya, Ilaahayna u mahadnaqaya oo akhrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, oo khushuucda iyo tawaaduca ka muuqda aad yaabayso.
Ereyada deetan aan xusuusan, nin baa maalin wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaan jeclaan lahayn shantaadan mirig charging bay noo yihiin, sida bayteriga ayay noo charge gareeyaane, inaad chargingka quluubta inaad noo wado."
نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا، إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu subxaanahu watacaala: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Sidaynu la soconno, ghazawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarna isagoo hogaaminayey, qaarna saxaabada ayuu diray, intaba waa la tilmaamaa. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa ghaswatu Beder oo runtii Ramadaan gudaheeda dhacday, iyada oo saxaabadu aanay aad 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 iyo aad aanu i diyaar garoobin, tiradooduna lagu tilmaamo tiro kooban, 313 hareeraheeda ay ahaayeen. Gaaladuna ay u soo diyaar garoobeen siday weerar u soo qaadaan, 1000 iyo hareerahood ay ahaayeen. Marka tiro ahaan marka la eego gaaladu way ka badnaayeen, laakiin gaaladu waxay tala saaranayeen farabadnidooda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducada iyo allabariga iyo saxaabo uu ku kalsoon yahay oo uu soo tarbiyeeyey oo ku tala galay inay maaragtay arrintaa wax ka qabtaan, oo isaguna uu hogaaminayey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha khaswaddaas inay guulaystaan sabab u ahaa waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha ducaduu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u duceeyey. Waxyaalaha hubka muslimiintu ay maanta haystaan bay ka mid tahay ducadu, oo waxaad mooddaa maanta muslimiintu inaanay ducadooda aad u aaminsanayn. Waxaanad ogaataa haddaad aragto qof ducada loo furay, aqbalkana waa loo furay. Mar kastood aragto qof duco badan, aqbalkiisuna uu badan yahay, waayo albaabka Ilahay buu taagan yahay. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam ducadiisu maratuur bay ahayd. Ducooyinku way sii kala jiraan, inuu qofku gacmaha kor u qaado, laakiin nebigu gacmaha ayuu kor u qaaday ilaa kilonkilooyinkiisa ay muuqdeen. Abuubakarna uu ag taagan yahay. Waxyaaluhu ku ducaynaya waxaa ka mid ah: Ilaahayow, in tuhlika hadihi alcisaaba falan tucbad. Ilaahow, intaa maanta haddii la waayo dib lagu caabudi maayo. Waa hadal aad u xeel dheer. Intaa haddii la waayo maanta halkaa taagan dib lagu caabudi maayo. Waa maratuur weeye. Waxyaalaha Ilaahay wax ugu gargaaray ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay ugu gargaaray saxaabadii oo isku qalbiya oo wada socoto oo u diyaara inay dhintaan oo shahaado qaataan. Marka nebigu wuu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam in gaalada ugu waaweyn halkan lagu aasi lagaga tegi doono ayuu nebigu u sheegay, xoolahooduna khaniimatulmuslimiin ay noqon doonto. Marka gargaarkii waxaa la yidhi waxay ku mutaysteen iyo ducadii iyo dadaalkoodii waxay ku mutaysteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo malaa'ig, inuu Ilaahay malaa'ig soo dejiyo ayay ku mutaysteen. Waxaa la soo dejiyey malaa'igtii, xitaa waxaa loo sheegay qaabkay u dagaalami lahaayeen. Malaa'igtu dardaaran baa la soo siiyey: wadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. In qoorta dushooda ay kaga dhuftaan ayaa loo sheegay. Malaa'igtu markay soo degtay, intaasoo malag baa soo degay oo isdaba socda.
Caalamkan aynu arkayno hal malag baaba ku filanaya, waxaasoo malag maxay yihiin baa layidhi. Bani aadanka ayaa lagu qalbi dejinayaa marka la yidhaaho hal malag baa idinla jooga iyo ku malag baa idin yimi. Bani aadanku waa iska daciif, wuxuu isleeyahay kunkaa malag ayuu ku bishaaraysanaya. Ilaahay baa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la tilmaamaa nusrada iyo gargaarka markaa jirtay maanta miyaa la laayahay? Mee gargaarka waa sidii Ilahay buu sidii diyaar ula yahay, gargaarkii sidii buu Ilaahay diyaar ula yahay. Laakiin muslimkii ma mutaystay in loo gargaaro mise ma mutaysan? Muslim qafladaysan, muslim kala jeeda, muslim awaamirta Ilaahay u dhiibay diidan, muslim maaragtay aan mutaysanin. Laakiin gargaarka Ilaahay waxa xaqiiqo ah ciddii mutaysata inuu Ilaahay u gargaarayo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu macahu. Ma garatay? Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Haddaad mutaysato gargaarka Ilaahay, laakiin shardi baa Ilahay ku xidhay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullah, haddaad diinta u gargaartaan yansurkum, uu idin gargaaraya. Muslimkuna wuxuu leeyahy Ilaahu marka hore horta ii gargaar, anu gargaarkaan arko. Xaggeed gargaarka ka heli? Ilaahay shardi buu kugu xidhay, shardigaa horta la kaale. Markaad diinta ugu gargaarto oo xaggaaga diinta aan looga soo dhicin, waxaad mutaysan doontaa in laguu gargaaro ayaad mutaysan doontaa. Bisha Ramadaan cibar fara badan, fatxu Maka fii Ramadaan bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo oo Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo waxaa baxay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa baxay, dhowr labadaa qof bay ahaayeen. Laakiin soo noqoshadii iyagoo 8,000 ay soo galeen ama iyagoo 10,000 ay soo galeen, 2,000na markaasay islaameen. Ma garatay? Saxaabadu markay soo gelayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ka maqlay alyowma yowma almalxama bay yidhaaheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkoodu markuu maqlay wuxuu yidhi alyowma yowma almarxama, waa maalintii naxariista. Isagoo oo laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa waxda isagoo le buu soo galay. Ghaswatu Xunayn waxba wax badan umay dhexayn fatxu Maka iyo ghaswatu Xunayn. Markiiba ghaswatu Xunayn baa haddana la qaaday. Haddana waxaa ku xigtay ghaswatu Tabuuk oo iyaduna 30,000 lagu tilmaamayey. Ghaswatu Xunaynna 12,000 bay ahaayeen, ghaswatu Xunayn 12,000 bay ahaayeen, ghaswatu Tabuukna waxay ahaayeen 30,000. Xajatulwadaac oo nebigu kusoo khatmayna 124,000 bay ahaayeen. Dadaalkaasi halkaa maray, nebigu saxaabadu ku wareejiyey, saxaabaduna dadaalkii way sii wadeen. Wuxuu nebigu kusoo gebagabeeyey falyuballiq shaahid minkum alghaa'ib. Sidaa daraaddeed baa arrintan loo fadhiyaa in caalamka dacwaddu gaadho. Culimmadii way fadhiyaan, khayrku wuu socdaa, laakiin geedi socodku inta la doonaya in laga sii kordhiyo oo caalamku dacwaddu gaadho diyaar mana, mustacidiin mana? Maa sha Allah, jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على حبيبنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم آمين، اللهم آمين. إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام وصدري رحمة للعالمين kamuu badbaadin in la dhibaateeyo, oo maalintii ugu horreysay lasoo saaray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam warkii uu maqlay wuxuu ahaa waa lagu dhibi doonaa, iyada oo waraqa sidaynu ka dharagsannahay uu ku yidhi lam yaأti axadu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, axad lama iman waxaad la timid oo kale ilaa waa lala dagaalamay oo waa la colaadiyey. Colaadintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu garanaynaa inay sababtay inuu hijrooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii qaar badanna ay hijroodeen, qaar kalena dhibaato fara badan ay la kulmeen. Markii hijradii ay dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa sidii aynu markii dhoweytaba maqlaynay dowladdii islaamku ay ka dhalatay, sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la waajibiyey in la dagaalamo oo la iska dhiciyo gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa dhacay dagaalkii Beder oo aynu maqlaynay iyadoo muslimiintu aanay u diyaar garoobin ama dagaalba aanay u bixin, Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo cadowgooga uu kulmiyey calaa gayri miicaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiiyo gargaarkii wuxuu siiyey muslimiinta. Waxaana halkaa aad ka aragteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisu inaanu ku xidhnayn tiro badan, balse uu ku xidhan yahay qofkaoo Ilaahay ku kalsoonaada iyo isagoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku taagnaada. Sidaa daraaddeed baa waxyaabihii la faray mu'miniinta waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waynu aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nasran mu'azara. Qurayshi way u qaadan weyday, 70 baa dhegta dhiigga loo daray, 70na waa laga qafaashay. Quraysh oo aada u kibirsan, iyadoo markii hore soo baxday sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Suurat Alanfaal, Suurat Alanfaalna ay tahay suuradda ka waranta ghaswatu Beder, ayaa waxay u qaadan weyday tiro yar inay markaa jebiso. Iyagoo xanaaqsan ayaa ay noqdeen. Sanad dhan ayaa waxay ku jireen diyaargarow sidii jabkii ku dhacay iyo ceebtii raacday ay isaga maydhi lahaayeen. Habeen iyo dharaarba waxa ay ku dadaaleen inay dagaal iyo weerar culus ku soo qaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii saddexaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Qurayshi ay soo baxeen iyadoo uu hogaaminayo Abu Sufyaan. Ghaswatu Uxudna waxay dhacday bishii Shawaal sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku soo baxeen 3000 oo dagaalyahan bay ku soo baxeen, dumarna ay la socdaan ay hogaaminayso Hinda bintu Cutba. Ujeeddada ay u soo baxeen waxay ahayd aargoosasho, inay aargoostaan oo ceebtii ka raacday Beder ay iska soo maydhaan. Markii ay soo baxeen si fiican bay usoo diyaar garoobeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamaa manaam buu ku riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay oo manaamkii uu ku sheegay lo markaa la qalayo iyo seeftiisii oo markaa kasr iyo dhaawac soo gaadhay, iyo isaga oo markaa isku dayray fii dircin markaasi muxasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi maxaad ku awishay, wuxuu tilmaamay in asxaabta qaar fara badan la layn doono. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo amarka Ilaahay fulinaya jala jalaaluhu oo ah inuu la tashado asxaabta, waa uu tashaday. Waxaa tashigii uu ku gabagaboobay inaan nimankaasi loo bixin magaalana, Madiinana marka ay ka dhigtaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhufays, halkaana dagaalka ay ka galaan oo hadday soo galaan wadooyinka lagula dagaalamo. Ra'yigaasina muhaajiriintii iyo ansaartii, shuyuukhdii, dadkii waaweynaa way soo dhoweeyeen. Xataa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloolo munaafiqii aad garanaysaan isna waa soo dhoweeyey. Laakiin nimankii dhalinyarta ahaa oo weliba ansaar u badan oo ahaa nimankii aan nasiib u helin inay dagaalkii Badar ka qayb galaan ayaa yidhi, rasuul Allow, kuma dhex dagaalamayna bartan, inoo bixi, yaanay u qaadan inaanu fulay noqonnay oo aanaan iska celin karayn. Adigu markii ay rasuulka sala allahu alay slam ku soo celceliyeen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gurigiisi buu galay. Waa maalintii jumcaha ahayd, sabtida ayaa dagaal ku dhici doonaa. Wuxuu soo gashaday diriciisii dagaalka ayaa rasuulku soo gashaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina baraya in asbaabta lala yimaado Ilaahayna la tala saarto. Kadib markii uu soo baxay ayaa nimankii muhaajiriinta iyo shuyuukhdii, dadkii weynaaba, dhalinyartii waxay ku yidhaahdeen, rasuulka waxaad ku qasabteen waxaanu doonayn. Markiibaa waxay dooneen in isdabaqabateeyaan ay ku yidhahdaan rasuulka, malaha waanu ka qasabnay rasuul Allow, iska fadhi bay yidhahdeen, haddaad doonto halkan ku dagaalanay. Rasuulku waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yenbagii linabiyin idaa labisa la'matahu an yakhlacaha xataa yuqaatil. Nebi uma habboona marka uu dirac dagaal gashado inuu iska dhigo ilaa uu dagaalamayo. Waa la baxay markaa, subxiiba waa la baxay sabtidii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidanka la baxay waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen, gaaladuna imisay ahaayeen? 3000, oo dumarkiina ay la socdaanoo Hindi ay hogaaminayso, iyaguna halkaa dhiirigelinta ay ka wadaan oo aadna ay u geeraysan yihiin, xasuusan yihiinna dhibaatadii dagaalkii Badar ku dhacay. Kunkii markii ay baxeen ayaa ninkii Cabdullaahi bn Ubay bnu Salool markii dhexda la sii socday Wuxuu la soo noqday ciidanka marka saddex loo qaybiyo qayb ahaan buu la soo noqday, isagoo ku yidhi meesha dagaal kama dhacayo. Waana kuwa Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu. Maxay yidhahdeen marka? Qaaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim. Adigu bartaa 300 baa ka soo laabtay, 700 ku dhowaad ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam dagaalkii markaasi la galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii waa habaystay, kooxna buur buu rasuulku saaray calayhi salaatu wasalaam, 50 nin oo amaro adadagu siiyey, ilaa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan haadda oo nocunaysa meesha ka soo dhaadhicina. Ciidankii kalena saddex buu u qaybiyey, laba waxa uu markaa u qaybiyey ansaartii Aws iyo Khasraj. Aws waxa uga dhigay oo calankooga ugu dhiibay Usayd ibnu Xudayr, Khasrajna Alxubaab ibnu Mundir, muhaajiriintiina Muscab ibnu Cumayr baa calanka u waday. Dagaalkii sidaasaa lagu galay. Laba marxaladood bay ahayd. Marxaladii koowaad mu'miniintii ayaa jebiyey gaaladii, waxaa markaasi cagahayay wax ka dayeen. Xataa wuxuu tilmaamaya axad asaxaaba dumarkii markii hore dhiiri gelinayey oo Hindiya ay ka mid ahaayeen oo lahaa naxnu banaatu Taariq, waxaa la arkay ayuu yidhi iyagoo sii cagacad ama sii xaydxaydanaya oo baxsanaya. Qaybtii koowaad markii Ilaahay uu guusha siiyey muslimiinta, qaybtii labaad ayaa markaa imtixaan baa ku dhacay ayaanu leenahay. Walidaalik ayaa 50kii nin 10 nin mooyaane intii kale waxay yidhahdeen khalaas, alghaniimata alghaniima. Amarkii nebigana waa la iska iloobay sala allahu aleyh wasalam, way soo dhacdhaceen. Halkaas ayaa dhibaatadu ay ka bilaabantay. Marka waxa ay culummadu ka xishoodaan inay yidhaahdaan halkaasaa lagu jebiye, dhibaata halkaa ka dhacday. Rasuulka in la jebiyey lama sheego, oo qofka xataa sheega culamadu waxay ka warramaan in islaamnimadiisuba aanay markaa sax noqonayn. Ee waxaa la yidhaahdaa muslimiinta hadday xataa jab la sheegayo, muslimiintii baa la jebiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkaa inagu baray markaa duruus fara badan oo kow ay ka tahay in dadka muslimiinta ihi guushooda iyo gargaarkoogu aanay ku xidhnayn tiro badan, balse ay ku xidhan tahay inta amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay fuliyaan, Ilaahayna ay ku xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala. Taasaa guusha iyo gargaarkaba ugu horeynaysa. Duruustuna way badan tahay, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu yimi calayhi salaatu wasalaam ee uu soo hijrooday Madiina, gaaladii ama kuwii Maka jooga ahaatee ama qaar kale ahaatee waxay is yidhaahdeen islaamkaa idinku soo dhalanaya ama dowladdaa cusub ee aasaasantay sidii aad u damin lahaydeen falowgeed gala. Marka namuudaj waxaynu u soo qaadanaynaa qaswat alaxzaab. Qaswat alaxzaab waxay ahayd qaswad faasila oo dagaal wuxuu ahaa rasuulku galay calayhi asalaatu wassalaam ama lagu farad yeelay, oo ahaa ghasawaadkii ugu waaweynaa kuwuu galo. Markii uu yimi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina, wuxuu mucaahadaad la galay yuhuuddii meeshaa deganayd, oo waa tii waxa ay dadku ama nimankan qaanuunka ka sheekeeya ay ku tilmaamaan distoorkii ugu horreeyey ee Madiine loo dhiga ayuu sameeyey. Mucaahadaadkii markaa uu la galay reer Banu Nadiir ayaa ka baxay, markaasuu ka raray Madiina oo uu yidhi waxaa la idin dejinayaa meesha Khaybar la yidhaah. Reer Banu Nadiir arrintaa aad bay uga xumaadeen. Markii ay Uxud soo dhammaatay ee arkeen in laga adkaan karo muslimiinta, ayay yidhaahdeen aynu u tagno Carab oo dhan oo aynu isugu yeedhno. Markaa waxay u tegeen Quraysh. Quraysh bay ka soo dhaadhiciyeen in nimankii hadda ay nugloon yihiin Oo lagu duuli karo. Qabaa'il kaloo fara badan oo carbeedna way u tegeen. Waxaa dhacday markaa way isu soo urureen qabaa'ilkii meeshaa joogay ee carbeed iyo Yuhuuddii Banu Nadiir. Waxay noqdeen 10,000 oo askari ayay iska soo ururiyeen. 10,000kii ayaa waxay yidhaahdeen Madiina ayaynu isugu imanaynaa. Madiine ayaa la isugu yimi. Iyagoo soo socda ayuu rasuulku maqlay calayhi asalaatu wassalaam. Asxaabtiisii buu la tashaday. Sidii sheekhu inoo sheegayey, masjidkaa lagu tashan jiray. Masjidkii baa la isugu yimi, waa la tashaday. Maxaynu samaynaa baa la yidhi. Qaar fara badan oo saxaabada ka midii waxay ku teliyeen in la baxo oo lagu baxo, laakiin saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaha Salmaan Al-Faarisi ayaa ra'yi keenay. Wuxuu yidhi: idaa xuusirnaa khandaqnaa calayna, haddii nala go'doomiyo waxaanu samaynaa god ayaanu isku wareejinnaa. Ra'yigii wanaagsanaaday, rasuulku uu ku raacay calayhi salaatu wassalaam. Alla shaqeeya baa la yidhi oo godkii alla qodo. Marka Madiina siday u samaysan tahay, bariga, galbeedka iyo koonfurba buuraa ka xigay oo lagama soo geli karay. Xaggii waqooyi ayaa bannaan ahayd, waqooyiga magaalada Madiina bannaan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi intaa waxaynu ka qodaynaa god weyn. Godka wuxuu dherarkiisu ahaa 1500 oo mitir in ka badan. Wuxuu ahaa cumqigiisu ama hoostiisu marka hoos loo qodo ilaa 10 mitir, ballaadhkiisuna wuxuu ahaa 9 mitir. Uu qaybiyey asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu la shaqaynayey oo isagaaba ugu horreeyey oo qaadayey dhagaxaanta oo meesha adkaata loogu yeedhayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Godka intaa leeg waxay ku dhameeyeen 6 maalmood ayay ku dhameeyeen asxaabtu. Marbaa dhagax adag ayaa yimi, rasuulkii baa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhuftay dhagaxii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ayaa burburtay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaa la isiiyey mafaatiixda Shaam. Haddana waa lagu dhuftay. Wuxuu yidhi waxaa la isiiyey Faris, oo waxaan halkaa ka arkaa beytkii ama gurigii caddaa ee Faris. Ka saddexaad markuu ku dhuftayna waxaa la yidhi mafaatiixa Alyaman ayaa la isiiyey. Isagoo dhibtaa ku jira, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo: hunaalika ibtuluu almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Sidaasuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladda noocaas ah ayuu rasuulkuna ugu ballan qaadayaa in la furan doono Shaam, in la furan doono Faris, in la furan doono Yeman. Intaaba uu ugu ballan qaaday. Markay sidaasi dhammaatay ayaa mubaarase yar baa dhacday oo nin Wud la yidhaah baa yimi oo yidhi: yaa ii soo bixi karaya? Cali bni Abi Taalib oo aan da'diisu aada u weyneyn baa yidhi: anaa u baxaya. Fadhiisuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii labaad ama markii saddexaad buu u ogolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu u baxay, xalkiibuu ku dilay. Waxaa la yidhahdaa dagaalka inta ku dhimatayba gebigoodaba lix bay ahaayeen. Waxaa kaloo dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisu junuud fara badan buu leeyahay. Dabayl baa timi, dabayl baa ku timi nimankii markii muddo ay meeshii joogaane oo godkiina ay ka soo boodi kari waayeen. Waxaa yimi markaa in ay jeclaadaan in ay iyagoo dhibtaasi haysato ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dabayl ku salliday. Dabayshiibaa taambuugyadii iyo khaymadihii ay joogeen iyo wixii oo dhan ka qaaday. Way iska tegeen iyagoo wareersan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kale.
Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa riixan. Ilaahay riixdaasuu soo diray, riixdii wa junuudan lam tarawha, oo askar kaloo fara badan oo aydaan arkayn. Waxaa meesha aynu ka faa'iidaysanaynaa in nimanka Yuhuudda la yidhaah aanay cahdiba lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu mar hore inoo sheegay fii suurati Albaqara: wakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Marka ay nabad galaan oo ay qaar ballan kula galaan, qaar baa ka baxaya. Oo xitaa Banu Qurayda oo la joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan ballanka markii hore ka bixin, markii dambe waxaa lagu qanciyey inay ka baxaan oo way ka baxeen. Marka halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri weyn iyo guul badan ku siiyey muslimiintii. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: al'aan naqzuuhum walaa yaqzuunana. Waa marka ay bilaabeen yani Beder iyo Uxud iyo dagaaladaasoo iyo Alaxzaab, qaswat Alkhandaq aw qaswat Alaxzaab, waa lagu soo duulayey. Wuxuu yidhi hadda innagaa ku duulayna, al'aan naqzuuhum walaa yaqzuunana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة الكرام، نحن مع النبي عليه الصلاة والسلام دروس وعبر. Waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeenna maca anabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam. Walaalayaal, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam farxadda ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka siiyey iyo ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa u fuliyey waxay ahayd magaaladii laga rasuulka sala allah alay wasalam dhibtay ee sababtooda uu uga tegay meeshii ugu jeclaa Maka in Ilaahay ku soo celiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku soo celiyey. Waxaa culammadu yidhaahdaan aayadda ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaade waxay tilmaamaysaa ama bashaara ugu jirta rasuulka in Maka lagu soo celin doono. Haddaba Maka goorma ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam ku soo noqday? Goorma ayaa Maka la furtay, gacantii shirkiga iyo ahlu shirkiga laga qaaday oo ay soo gashay gacantii ahlu tawxiidka, gacanta nabiga calayhi asalaatu wasalaam? Waxa ay dhacday fatxu Maka 2 sano kadib heshiiskii Quraysh iyo muslimiinta ku dhex maray fii sulxi Alxudaybiya sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoynu ognahay heshiiska waxyaabo badan oo muslimiinta qaarkood ay liqi waayeen inuu ku jiro, haddana rasuulku waa ku sabray sala allahu aleyh wasalam. Labadaas sanana wax badan baa rasuulka iyo muslimiintaba u qabsoomay. Allahuma salli calaa Maxamed. 2 sano kadib nimankii Qoreysheed ballankii bay ka baxeen. Waa sanadkii sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka baxeen wixii lagu ballamay. Niman ay isgaashaan buuraysanayeen oo la odhan jiray reer Bani Bakar ayaa ay u soo hiliyeen, fardo iyo rag iyo wax kastoy ku caawin karaan bay siiyeen. Waxaanay uga hiliyeen reer Khusaaca oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay gacansaar lahaayeen. Halkaa dil baa ka dhacay, wax badan bay sameeyeen. Camr ibnu Salim Alkhusaaci ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo uga waramay wixii meesha ka dhacay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam Quraysh fariin buu usoo diray. Saddex arrimood ayaanu kala dooransiiyey. Wuxuu dooransiiyey inay diyadii bixiyaan dadkii ay ka dileen reer Khusaaca, iyo inay markaa ka beri noqdaan xilf Bani Bakar, iyo in ay dagaal isku diyaariyaan. Dagaal baanu diyaaru nahay bay yidhaahdeen. Haddana inkastoo markii dambe zucamadoodii iyo madaxdoodii ay isdabaqabateeyeen oo yidhaahdeen Abu Sufyaan bal adigu u teg rasuulka calayhi salaatu wasalaam kana dalbeen inuu ballankii dib usoo cusboonaysiiyo, tiina nebigu sala allahu caleyh wasalam kamuu aqbalin. Waxaa meesha ka dhacday marka in rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama dagaal ay doorteen isku diyaariyo sidii markaa Maka loo furan lahaa. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam urursaday oo rasuulku uu jamciyey sala allahu aleyh wasalam ciidan tiradiisu ay tahay 10,000 oo dagaalyahan. Ramadaan bay ahayd. Dhexda ayay kusii afureen oo macnaha ay soonkii isaga jabiyeen Kudayd markay marayaan. Ugu dambeyn waxay tegeen oo ay degeen Maru Dhahraan ama Waadi Faatima midka hadda loo yaqaano. Halkaa markii ay degeen ayaa halkaa waxaa kula kulmay, ama aan idhaahdo waxaa bartaa yimid Abu Sufyaan iyo laba nin oo kale ay wada socdeen, Xakiim ibnu Xizaam iyo Budayl ibnu Warqa, iyaga oo raba inay wararka muslimiinta soo dhegadhegeeyaan. Ilaaladii muslimiinta ayaa qabatay. Alcabaas ibn Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiio isagu muhaajir ahay oo rasuulka kula kulmay, dhexda kula kulmay, ayaa arkay Abu Sufyaan, uu soo qabtay, rasuulku u geeyey sala allahu alay wasalam. Rasuulkuna islaamnimadiibuu u bandhigay. Maalintii labaadba waa islaamay Abu Sufyaan, wuxuuna u weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaan buu u weydiiyey Quraysh inuu ammaan siiyo. Waa kii rasuulku ku yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Sidaa markii uu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaan wuxuu arkay xoogagii muslimiinta iyo imaanta Qurayshi itaal aanay u hayn, 10,000 oo dagaalyahan oo naftooda gacanta ku wada oo ku furanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, diyaarna u ah inay jihaadaan, inaan maanta layska celin karin. Waxaa dhacay Maka markuu tegey uu sheegay, wuxuu yidhi wax iska caabinood samayn kartaa ma jirto. Wuxuuna u sheegay wixii lagu badbaadayey qofka gurigiisa soo gala, masaajidka gala iyo qofka albaabkiisaba xidha. Halkaasi waxaa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ciidankii iyo qaabkii lagu gelayey Maka waa uu qaybiyey. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu wa ardaah qayb baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu mas-uul uga dhigay, Maka xaggayga hoose inay ka soo galaanna wuu amray. Azubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu isagana wuxuu faray inay xaggaa waqooyiga uu ka soo galo. Abu Cubayda, rasuulkuna xagga sare ayuu ka soo galay sala allahu aleyh wasalam. Wax iska caabinoo ciidankii ay la kulmeen ma jirto, weliba isagoo rasuulku amar ku siiyey inaan cidna lala dagaalamin, waxaan ka ahayn Khaalid ibnulwaliid oo iska caabin yar la kulmay, markii dambena kala kaxeeyey. Adigu guntiya gabagabadii rasuulku wuxuu galay Maka isaga oo madaxa fuuraninaya, Ilaahayna u mahadnaqaya oo akhrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, oo khushuucda iyo tawaaduca ka muuqda aad yaabayso. Dee wixii halkaa ka dhacay waynu garanaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxalla wixii asnaam ahaa buu burburiyey isagoo akhriyaya waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Kacbadii baa loo furay, laba ragcadood buu ku tukaday. Bilaal ayaa kacbadii fuulay, halkaasuu ka adimay. Waxay isugu soo biyo shubatay in nimankii Qureysheed ee rasuulka dhibay sala allahu alay wasalam oo maanta dhammaantood halkaa wada tugan iyo wixii rasuulka ay ka filayeen ayaa markaasi waxay noqotay waxaan markaasi isku dhoweyn. Iyagu waxay geysteen way garanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ayaa uu yidhi idhabuu fa antum ulaqaa, iska taga buu yidhi, xor baa tihiin baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana midii sababtay inay dhammaantood ay soo galaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, wa yashhaduuna shahaadat alxaq laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulu llah. Halkaasi waxaa Ilaahay uu mu'miniintii gacanta u soo geliyey Makata Almukarama, beled Ilaahay abuuray, beledka uu Ilaahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Lilahi alxamdu min qabl wa min bacd. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إن شاء الله xalqadan kooban kaga hadli doona waxa weeye غزوة Tabuuk, duulimaadkii Nebigu Maxamed sala allahu alay slam ku duulay meesha la yidhaahdo Tabuuk la yidhaahdo, oo ka mid ahaa ghazawaadkii nebigu uu qaaday calayhi salaatu wasalaam, ahaydna tii u dambeysay ee nebigu alayhi salaam uu qaaday. Qaswada Tabuuk runtii waa qaswad aada u weyn, qisadeeduna ay aada u dheer tahay, waxyaalo fara badanna runtii qabanqaabadeedii iyo ambabaxeedii iyo axdaastii dhexdeeda ka dhacday baa runtii ay wakti dheer u baahan tahay. Hase haatee haddaynu soo ururino sababta keentay nebigu alayh salam inuu duulo oo Madiine uu ka duulo, Tabuukna uu ku duulo, waxay ahayd markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu Ilaahay u furay Maka, fatxu Maka uu dhacay kadib, Jaziira Alcarabiya markaasi ay diinta xooggooda ay soo wada galeen, ayaa waxaa runtii dhacday nimankii loon jiray Rome, boqortooyo weyn ahaa, In ay markaasi istuseen in halkaa awoodda halkaa ka dhalatay iyagana ay halis gelin doonto. Waxaa kaloo runtii maata lagu dhiirigeliyey oo khaasatan nimanka Yahuudda ahaa iyo cid kaloo maata badana ku dhiirigeliyeen in uu maata yani kala daadsan yahay, dhibaatana ay jirto, oo maanta yani ay duuli karaan amba ay qaban karaan awooddaas soo kordhaysa. Nimankaas reer Rum iyagoo markaa tashaday aan si war badan haynin ayaa waxay ku tashadeen in ay ku duulaan Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo Madiine ku soo duulaan, oo dowladdaa cusub iyo awooddaa cusub ee soo korodhay ay marka halkaasi ay muxuu ahaa ay ku qabtaan. Warkaasi nebigu soo gaadhay alayh isalaatu wasalaam. Waxay soo diyaarsadeen 40,000 oo nin oo ciidankii boqortooyada ah oo aada u tababaran oo aada u qalabaysan oo aada u awood badan. Nebigu markii warkii uu helay sal Allahu alay wasalam, iyadoo xilli adag lagu jiray oo runtii aad iyo aad u kulul oo xilli xagaaya oo zaadku yar yahay oo dhibaatadu badan tahay, waxaa nabiga alay slam kaa qasab ku noqotay inuu duulimaadka ka hortago. Wuxuu nabiga markaa qabanqaabiyey inuu duulimaadkaasi ka hortago oo awooddiisii markaas yani isna maarata yani tuso nimankaas soo duulaya. Sidaa darteed nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu iclaamiyey dagaalka Tabuuk. Nebiga caadadiisa waxa ahayd alayhi salaatu wasalam markuu meel ku duulayo inaanu sii sheegin si aan cadow uga faaidaysanin ama jiho kale inuu baxay uu tilmaamo. Laakiin maadaama waktigu adkaa, meesha lagu duulaya aada u fogeyd, ciidanka lagu duulaya ciidan xooggan uu yahay, oo dagaalka keliya nebigu alayhi salaatu wasalaam uu iclaamiyey, isla markaana ku dhiirigeliyey inay maarata yani muslimiintu ka wada qayb galaan iyagoo cududooda iyo dhaqaalahoodaba kaga qayb gelaya. Nebigu alayhi salatu wasalaam meel wuxuu ka hadlay, si jamc u hadlay in laga qayb qaato oo markaa lagu dhiiri sadaqadu aad nebigu u dhiirigeliyey, ilaa asxaabtu radia allahu canhum ay maarata nin waliba wixii uu kari karayay uu bixiyey. Cusmaan bin Cafaan oo kale radia allahu canhu laba jeer uu markaasi yani saddex jeer uu maarata ku celiyey, mar walba 100 awr iyo cidda saaran iyo wixii maarata sahay ay qaadanayaan. Abubakar radia allahu canhu maalkiisi wada bixiyey, Cumar nus ka mida uu bixiyey. Tartan weyn la galay, qof walba wixii keeni karaya uu keenay, nin waliba isdiyaariyey. Ciddii aan waxba haynin nabiga u yimi sal alla alay slam, qaarkood intay u yimaadeen iyagoo maarata waxba haynin, waxay ku baxaan iyo waxay sahay qaataan midna aan haynin. Nebiga ay maarata doonayeen inuu maarata yani siiyo gargaar ay ku baxaan ku dagaal tagaan. Nebiguna uu yihi ma hayo, ayaga ooyaya oo ilmeynaya murugo darteed ay noqdeen. Nebigu sal ly slam ciidankaasi markii uu la baxay, ciidan 30,000 oo saxaabi ah ayaa nebigu saaray sala allahu alay wasalam. Waana ciidankii ugu badnaa ee intii nebigu uu noolaa alayh isalaatu wasalaam meel ku duula ayay ahaayeen ciidankaasi. Madiine nebigu wuxuu kaga sii tegey Cali bin Abi Talib radi allahu canhu ayaa maarata yani bacd riwaaya tilmaamayaan. Bacda riwaayad waxay tilmaamayaan inuu kaga sii tegey saxaabi kale maamulka maarata Madiina, laakiin Calina uu kaga tegey aal beytkii iyo maarata intii nebigu ka mas'uulka ahaa sala allahu alay wasalam. Cali radia allahu canhu arrintaasi wuu maarata yar diiday. Wuxuu yihi: ya rasuul Allahi, ma carruurta iyo dumarkaad kaga dhex tegeysa? Markii nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam, yaad raalli ku ahayn inaad ii noqoto bimansilati Haaruuna min Muusa calayhi salaam, inaad yani halkii Nebi Haaruun ka taagna Nebi Muuse, miyaanad maarata taa raalli ku ahayn iyadoo nebi iga dambeeya aanu jiri doonin? Markaa Cali radi saas ku joogay radia allahu canhu. Waa la duulay, wakti dheer baa maarata la qaatay, safar dheer baa la galay, rafaad badan baa runtii maarata la sii maray oo kulayl leh. Saxaabada qaarkood runtii maarata waa ka hadheen, haddana way ka daba tageen oo way gaadheen. Qaarkoodna maarata halkii bay ku hadheen oo saddexdii saxaabi ee Qur-aanku Ilahay ku sheegay baa ka mid ahaa. Nimankii munaafiqiinta ahaa iyagu runtiisa ay u gabanayeen bay ka hadheen. Qur-aan badan baa soo degay oo maarata suuratu Tawba Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala, aayaadka laga bilaabo 70 ilaa iyo dhammaadka suuradda inta badan waxay ka warramayaan qiswadaasi iyo markaa axdaasteedii iyo dhacdooyinkeedii. Nebigu sala allahu alayhi wasalam marka soo ururina qisadaasi oo runtii aad qiso aad u cajiib badan oo waxyaalo fara badan oo mucjisaad ay dhaceen oo waxyaalo badan runtii maarata axdaas ay dhacday. Markii halkii goobtii uu gaadhay ee Tabuuk uu degay, nimankii soo duulimaadka ahaa ee boqortooyada Ruum ka tirsanaa ay maqleen in Nebi Maxamed sal allahu alay slam soo baxay oo soo duulay oo ciidanka intaa leeg uu wato, waxay istuseen inaanay ciidanka la dagaalamin, inay mawaajiheeyaan la dagaalamo way ka baqdeen. Ciidankaas wuu fagmay, wuu kala yaacay, waanay baneeyeen. Markaasoo dhulkii xataa ay haysteen qaybo ka mid ay ka tageen, dhowr qaybood oo imaarad maarata imaarad isaga iyaga hoos iman jiray oo Carab ahaa, dhammaantoodba way ka taxeen oo way maarata khali gareeyeen. Waxaana la wareegay ciidankii muslimiinta ayaa maarata la wareegay oo saasay ku soo galeen. Marka soo ururino duulimaadkaasi nebigu sal uu duulay waxay sanadkii sagaalaad ee hijrada, markii nebigu ka soo noqday alayhi salatu wasalaam Qaswadii Daif uu ka soo noqday Xunayn, kabacdi baa tanna maarata Ilaahay subxana wa tacala markaa uu amray inay galaan. Waxay la soo noqdeen ciidanka muslimiintu guul aan lahayn, yani muwaajaha aan lahayn, iyagoona cadowgii isarag oo cadowgii runtii aanay maaragtay dagaal ka dhicin meeshaasi, ayaa waxaa dhacday inay guulaysteen oo awood ahaanna u guulaysteen oo maarata yani cadowgooda uu jabay oo uu ka yaacay oo u bacdhigi waayey, macnawiyana u guulaystaan. Waana tan keentay markaa islaamku marka dambe si xawliya oo ugu fido Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan, iyagoo quwadda maarata ay tuseen ninka boqortii ay boqortooyadaas ka cabatay ama ka cabsataan idhaahdo lagu tixgelinayo. Marka qaswada Tabuuk guud ahaan saasay ahayd, waktiga aad iyo aad u kooban. Waxaan baan runtii ka qaadanaynaa in Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ku khatimay noloshiisii duulimaadkaasi Tabuuk maarata lagu duulay, isagoo markaa risaaladdu ay tahay in diintan ay tahay diin caalamiya oo maarata bani aadamka o dhan loo soo diray rasuulka sal Allahu alay wasalam, oo aan ku koobnayn Carab oo keliya, laakiin bani aadamku meelay joogaanba diintan ay u socoto ayay risaaladaas runtii ka tarjumaysaa. Inahaas insha Allah soo ururaynaa, waqti weyn bay u baahan tahay oo lagaga warramo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Sheekh Ismaaciil, Allah ku barakeeyo, cumrigana Allah ku barakeeyo. Waxaan ku arkaa adigoo salaada subax kelmado ka jeediya masaajidda, tiraba ilaa dhowr masaajid baan masjid baan kugu arkay. Waxaa su-aashaydu ay tahay, goorma ayaad bilowday inaad masaajidda inta aad ku wareegto subaxa kelmaddaa yaree kooban aada markaa u jeediso? Maxaase intaad wareegeysay kugu qariibsanay ood la kulantay?
Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Aad baa Sheekh Xasan u mahadsan yahay. Muddo iminka dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa waxaan bilaabay inaan horta subaxii lugeeyo, oon waxoogaa lugeeyo, oo aniga oo jimicsi iyo caafimaad labadaba ka dayay inaan lugeeyo. Taasi waxay keentay lugeyntii aan lugeynayey in salaadu masaajiddo kala gedisan ay igu qabato. Dabeetana waxaan is idhi, war maad laba hawlood isku qabatido, wakhtigan subaxu waa wakti dadku aanay degdegsanayn, oo duhurka iyo subax waa kala laba, aad bay kala gedisayn, qaday ku wada yaacayaan. Dabeetana waa dhowr iyo toban sano ka hor, dabeetna waxaan bilaabay ereyo kookooban oonan 5 ilaa 7 miro aana ka bixin, oo aan u bixiyey quraacda quluubta, inaan masaajidada ka jeediyo, oo anigana sadaqa ii noqota, dadkana baraarujin runtii u noqota. Maxaa kuugu layaab badnaa? Runtii waxyaalo fara badan baan arkay. Waxaa igu layaab badan sida barnaamijkaasoo aada u kooban dadku ay u xiiseeyaan. Mar maahoo, laba maaho, saddex maaha, inta la yidhaahdo dee masaajidka yagii maalmahan maad soo marin, maalmahan masaajidka yagii maad soo marin. Iminka waxaan idhahdaa oday baan noqday, waan daalayo, socodkii baan yareeyey. Marka iyagoo dhiiri waxay idhahdaan, sheekh weli kaama dhowe, shanta mirir noo wad, noo soo mar. Ereyada deetan aan xusuusan, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, sheekh waxaan jeclaan lahayn shantaadan mirig jaajing bay noo yihiin, sida bayteriga ayay noo jaaj gareeyaane, inaad jaajinka quluubta inaad noo wado. Marka aniga waxaa aad iyo aad ila la yaab badan sida shanta mirir mana badiya runtii sida bulshadu runtii ay u xiiseeyaan. Waxaanan is idhaahdaa waktiga kelmadda munaasibka ah iyo waktiga munaasibkuna raad iyo ta'asiir bay ku leeyihiin quluubta dadka bini'aadmiga, iyo gaar ahaan xilligan ay soo kacayaan oo nolol cusub iyo maalin cusub oo subxiidaa tanafas ay dhammaantood quluubtooda ay furan tahay. Aad iyo aad baad runtii ayaad mahadsan tihiin. Waa kelmad kooban runtii aan jecelahay Saakan masaajidkan aan ku tukaday, imaamkii ayaa yidhi na tuki, haddii weli laba kelmad aada raacisana way iska fiicnaan lahayd. Marka waxaan arkayaa yani dadkii waxay ku barteen ina masaajida runtii aan golgalo. Marka muddo dhowr iyo toban sano ka hora ayaan bilaabay. Aad baa sheekh waa mahadsantihi.